Waa duleedka bari ee magaalada Buuhoodle. Waxaa maanta soo dhoweyn aan horey loo arag lagu sameeyey musharax xildhibaan dowladda federaaliga ee Soomaaliya, Shaakir Maxamed Guuleed. Soo dhoweyntiisa waxaa qayb ka ahaa oo ka qayb galay ciidamada daraawiishta Puntland, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle, bahda isboortiga, ururada haweenka, dhalinyarada iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Shaakir ayaa markuu halkan soo gaaray wuxuu salaan la dhex qaaday waxgaradka deegaanka Buuhoodle iyo dhammaan dadkii halkan kusoo dhoweeyey. Qaar ka mid a cuqaashii waxgaradka deegaanka Buuhoodle ayaa halkan ka hadlay oo musharaxa kusoo dhoweeyey.
Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed oo u sharaxan xildhibaanka dowladda federaalka Soomaalida, waxaan leenahay: Shaakirow, soo dhowow, dadkaagii ku soo dhowow, gobolkaagii ku soo dhowow, magaaladaadii aad ku dhalatay ku soo dhowow. Waxaan kugu soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Waxaannu kugu berber taagannahay xilka musharaxnimo ee aad u taagan tahay. Waannu kugu taageeraynaa, waannu kugu soo dhowaynaynaa.
Cuqaasha, dhallinyarada, bahda saxaafadda, hooyooyinka, ciidamada ay soo dhoweeyeen, waannu ku soo dhowaynaynaa. Ku soo dhowow gobolkaagii, ku soo dhowow dadkaagii. Ilaahayna waxaannu kaaga baryaynaa xilkaa inuu kugu khayro oo uu kuu fududeeyo baannu Ilaahay kaaga baryaynaa.
Maanta bannaanka u taagannahay oonu si sharaf iyo qurux iyo maamus ku dheehan yahay u soo dhowaynaynaa Shaakir Maxamed Guuleed, xildhibaanka federaalka ka sharaxan. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay uu fududeeyo xilkaa oo kuna ku asturo. Annagana Ilaahay waxaan ka baryayaa kiina anfaca in Ilaahay nooga dhigo, Ilaahay ha inooga dhigo. Si kal iyo laaba oo boqolkiiba aan odhan karo 200 ayaan ku soo dhowaynayaa, waana taageersannahay haddaanu nahay ururka haweenka gobolka Cayne, magaalada Buuhoodle. Soo dhowow Shaakirow, soo dhowow. Allaha kuu fududeeyo, hadduu khayr yahayna Allaha kugu asturo, si fudud Allaha kuu siiyo, garabkaagaanu taagannahay.
Soo dhawow, soo dhawow. Misirkaan kuu qabtay iyo baqra iyo watiin barashadaada iyo bidhaantaada waan jeclahay. Boqor nabdoortow, bishaaraban kuu sidaa. Shaakirow kuu duceeyey ee dadaalka badi, Shaakirow kuu duceeyey ee dadnimo lahow, Shaakirow kuu duceeyey ee danteenna gala, Shaakirow kuu duceeyey ee duruufta ee diinta sharafteeda iyo daacadnimo ogow. Dantaad noo hayso weligaa hanaga dayicin, hortaada hiba Allaha dhigo.
Haddii beesha Axmed Garaad waxaa u tartamaya xildhibaano aad iyo aad u fara badan, waan u dhiibayaa. Waxaa tartamaya xildhibaano aad iyo aad u fara badan. Waanu kala xulan doonnaa haddaanu nahay shacabka gobolka Cayn, annagoo ka cabananay xildhibaanadii hore ee noo joogay dowladda federaalka Soomaaliya oo cabasho badan hore ay nagaga jirtay. Waxaannu ku kala dooranaynaa haddii la tartamo. Ninbaa laba awr buu gabayar u tiriyey, hees yar u tiriyey. Wuxuu yidhi: laba midabka dayrcada, da'dana 10 ka wada jira, sida doob u wada rida, hiddihiiyo dirkiisaa midna geel ku dari karaa, midna looga daayaa.
Waa ciidanka daraawiishta iyo booliska aagga Buuhoodle. Daraawiish ahaan iyo boolis ahaan, mas-uuliyiin iyo dableyba waa diyaar, isagoo soo dhoweynaya musharaxan u sharaxan xilka dowladda federaalka ah, lagana yaqaano in laga doorto xildhibaanadaas dowladda Puntland inay maraan. Sidaynu wada ognahay, deegaankan waxaan jeclahay in ribood yar kaa siiyo. Maanta may suurto gasheen haddaan intan in ka badan ama ku dhiman ama ku dhaawacmin inaad timaaddo. Sidaan ognahay, waa meesha keliya maanta musharaxiintu ay imaanayaan, waa meesha keliya maanta lagu soo dhoweynayo Sool, Sanaag iyo Cayn. Markaan ka soo qaato, waxaan leenahay xilka aad maanta doonayso inaad halkan timaaddo wuxuu ku ismay oo ku sabab noqday 300, 400 oo rag iyo dumara, arday leh, macallin leh, waalid leh, shiikh leh oo ku geeriyooday inaad xorriyaddaa ku timaaddo maanta. Waxaan kuu rajaynaynaa haddaad ku soo baxdo, kuwa dhintay iyo kuwa noolba inaad mustaqbalkoodii raadiso.
في المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa Ilaaha nabad isugu keenkeenay. Waxaan kaloo Ilaahay ka sokow u mahad celinayaa cuqaasha, ragarboodka, nabadoonnada, saraakiisha ciidanka, kuwa booliska, dhammaan bahda sboortiska, hooyooyinka, qof kasta oo ka qayb qaatay soo dhowayntayda. Intaa kadib Waxaad ka warqabtaan dalkeennu inuu geli doono doorasho. Doorashadaana waxaa lagu xulan doonaa qofkii idin mateli lahaa, qofkii idinka idin mateli lahaa, Soomaali xaqa aad ku leedihiinna idiin soo dhicin lahaa. Qofkaasi waxa uu noqon doonaa qofka maalinta uu tago doorashada noqon doona idiin soo dhiciya ama mid isagu dan uu leeyahay Xamar u fadhiista. Anigu ma noqonayo, ab iyo isirna toonna uma lihi in degaankayga aan ka dhuunto. Waxaan idiin ballan qaadi doonaa haddii kursigaa aad ii doorataan in wax allaale iyo waxa xuquuqda dowladda federaalka idinkaga maqan, hadday noqon lahay caafimaad, waxbarasho, biyo, xukun, intaba inaan idiin istaago oo u qubo oo naftayda aan u geliyo riski. Waad ogtihiin Muqdisho meel sahlan maaha. Doonayo inaan noqdo qof intuu Muqdisho iska fadhiya oo teleefanada idinka dinsada. Waxaan ku dirqayaa madaxweynaha markaa jooga inuu xuquuqdiina gaarkaa idin siiyo. Waad ogtihiin dalku kala guur buu ku jiraa, wadahadallaha Somaliland iyo Soomaaliya wada gelayaan. Xuquuqdeennu ma cadda, xuquuqdeennu ma cadda. Xaggee baynu ku dambayn doonnaa? Waxaynu nahay sida uu Farmaajo inooga aamusay. Marka ma doonayno inaynu meel cidlaa ku soo dhacno. Wiilka wiil xaqii aynu dhacsan lahayn baan idiin doonayaa haddaad codkiinna ay siisaan. Waana mahadsantihiin.
Dhibaan intaadan ka bixin, dad badan oo maxaa kuwa lagu aamini karaa? Dad badan baa sanoo kale u hadlay oo yidhi waxbaan idiin qabananaa, dahab baan idiin siinaa, ceelal baan idiin qodnaa, haddana dibadda iskaga noqday. Adigu maanta ballanqaadkaaga noo caddaynaysaa muxuu yahay?
Horta waa run oo kursigeen horta waa kursi dhib badan. Waa rabaa haddii la ii doorto inaan gabaygii Aadan Carab bedelo. Kuwii iga horreeyey way bedeli waayeen, waxba Buuhoodle uma qaba ilaa 60kii ilaa maanta nin degaanka laga doorto noocu doona ha noqde. Haddii aan wax qaban waayo waan idiin soo celinaya.
Wafdiga uu hogaaminayay xildhibaan musharax Shaakir Maxamed Xaaji Guuleed ayaa ugu dambeyntii loo soo gelbiyey magaalada Buuhoodle, waxaana arkayay gaadiid aada u fara badan iyo dadweynaha deegaanka Buuhoodle oo tubnaa wadooyinka soo gala gobolka. Waxaa wafdiga inta badan lagu soo wareejiyey wadooyinka gobolka soo gala, iyadoo soo dhoweyntiisa ay ka qayb qaadanayeen ciidamada ammaanka ee guud ahaan deegaanka Buuhoodle. Wafdiga musharaxa ayaa loo gelbiyey hoyga uu ka degan yahay magaalada Buuhoodle, halkaas oo lagu wado inuu kulamo kula qaadan doono odayaasha iyo waxgaradka deegaanka Buuhoodle. Waxaana gobolka Cayn kusoo qulqulaya musharaxiin badan u haqaltaagaya kursiga xildhibaannimo, kuraasta xildhibaannimo ee dowladda federaaliga ee Soomaaliya. Waa Cali Cismaan Ismaciil Dhagjar, wararka raadiyaha ee telefishinka SBC, Buuhoodle.